In 18-kii gobol si islaagmi saddex xubnood loo siiyaa, gobolka Banaadir saddex xubnood buu helayaa. Xildhibaan Biibi, Xildhibaan Ikriya iyo dadka reer Banaadiriga ama dadka reer Xamarka hala siiyo. Waxaa halka ka muuqata saaxiibbo aan garanayno oo ka yimid maamul goboleedyo aan.
Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayaa amaba si weyn ay bulshadu u hadalhaysay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada u sharaxan aqalka guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Xildhibaan Carabow ama xildhibaanka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa jira eedeymo loo jeedinayay oo ah nacayb beeleed iyo inuu cadaawad muujiyey. Xildhibaan Cabdinuur Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee haatanna soo galay baarlamaanka 11aad, horeyna uga soo mid noqday baarlamaankii 10aad, ayaa indhowaalaba waxaa lagu eedeynayey amaba loo jeedinayay eedeymo ku saabsan ama la xidhiidha nacayb beeleed iyo in uu qabo cadaawad. Ereyada laga faafiyey ama sida weyn baraha bulshada laysugu dhex waday waxaa ka mid a erey la yidhi isaga ayuu ka soo yeedhay oo ah "Hawiye xal mooye, Hawiye xasuuq mooye, xal kale male." Inkaste oo ereygani aanay ilaa iyo haatan jirin cid si rasmiya codkiisa ugu baahisay maqal iyo muuqaal toona, haddana waxaa la sheegay in uu goob fagaaro ah oo ay isugu yimaadeen tiro ka mida siyaasiyiin iyo weliba mas'uuliyiin dowladeed in hadalkaasi uu ka yidhi, isaga oo markaasi ka turjumayey baa la yidhi ama ka hadlayey qaabka iyo sida uu u arko xaaladda. Waa xilligii magaalada Muqdisho uu ka taagnaa qalalaasihii iyo weliba dhibaatadii ka dhalatay muddo kororsigii labada sano ahayd. Xilligaasi waxa uu soo qoray xildhibaankani ama si weyn uu u taageeray amaba cod buuxa uu ku muujiyey in uu diyaar u yahay in la taageero muddo kororsiga labada sano ah. Waxaa jiray hadallo iyo weliba qoraallo uu ku baahiyey baraha bulshada, iyada oo haddaba la tix raacayo ereygaasi miyaa la yidhi ama laga sameeyey ereyga ah. Waxa uu yidhi reerkani Hawiye la yidhaahdo xal kale male xasuuq mooye, mise waa lagu been abuuranaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya oo isagu qof kasta oo bini aadama og quluubtiisa waxa ku jira. Laakiin ereygani waa mid ka mida ereyada ugu badan ee baraha bulshada la wareejinayo, iyada oo weliba lagu soo beegay xilligani oo ah xilli uu ku jiro olole doorasho oo uu ku doonayo in uu ku qabto guddoonka baarlamaanka aqalka hoose ee dalka Soomaaliya ama golaha wakiilada shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanadii maalin ka hor khudbadooda jeediyey, isagoo oo weliba arrimo badan ka hadlay. Haddaba dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin amaba ay ku doodayaan in hadalla cadcad oo xildhibaankani fagaarayaal kala duwan uu uga hadlay awgeed in haatan looga faa'iidaysanayo oo la doonayo in meesha lagaga saaro in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya, si haddaba loogu abuuro tashuush, xildhibaanadana loo shakigeliyo. Ayaa la yidhi Xildhibaan Carabow waxa uu qabaa, aan idhaahda Xildhibaan Xasan Cabdinuur waxa uu qabaa cadaawad uu u qabo beesha Hawiye, iyada oo ereygaasi horeyna loo sheegay. Sidoo kale dadka ereyadani baahinaya waxaa kale oo ay isticmaalayaan muuqaal uu isagu leeyahay oo golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaankii 10aad ee dalka, uu kaga hadlayo, halkaasi oo uu ka sheegay aragtidiisa ku aadan maqaamka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ama beelaha gobolka Banaadir gebi ahaanba meesha ka saaraya, runtiina u muujinaya maaragtay xoogaa fogeyn.
Ama gebi ahaanba inaanay gobolka Banaadir wax ku lahayn, magaalada Muqdisho wax ku lahayn, xaqna aysan u lahayn inay ka hadlaan, cidda xaqa u lena ay tahay beesha shanaad oo ka mida beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Haddaba Xildhibaan Carabow, bal haddaa hadalladaasi kadib ayaynu fiirin doonaa aragtida guud ee laga qaadan karo warkiisan.
Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Maqaam in loo helaa ama matalaad heshaa waa soo dhawaynaynaa. Matalaadeeda waxaa ka horraysa in maqaam loo helo oo qodobka 9aad lagu exercise gareeyo oo lagu cayaaro. Qodobkaas aan la tagno, aan ku shaqayno, wixii ka soo baxa aan ugu dhisno maqaam ama matalaad. Haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir see wax loogu helaya, dastuurkan ay ku qoran tahay article 72 wuxuu sheegayaa in 18-kii gobol si islaagmi saddex xubnood loo siiyaa. Gobolka Banaadir saddex xubnood buu helayaa: xildhibaan Bibi, xildhibaan Ikriya. Dadka reer Banaadiriga ama dadka reer Xamarka hala siiyo. Waxaa halka ka muuqata saaxiibbo aan garanayno oo ka yimid maamul goboleedyo aan naqaano kuraastooda meesha ay jiraan, inay rabaan inay inta Jeylaan Ikar gadaal ka soo istaagaan inay haddana extra qaataan oo dad kaloo Soomaaliyeed lagu bursiiyo. Waxaan yeelayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Shalay dafaad xildhibaan baa halka soo istaagay, hortaydu ka muuqda Xildhibaan Carabow, wuxuu yidhi ciddii diidaysa aan aragna iyo ciddii ogolaanta. Annagaa diidayna, annagaa diidan matalaad Muqdisho ma diidanin. Waxaan diidanaah wax khayru sharci ah in meeshaa la mariyo. Anigaa diidan khayru sharci. Matalaadda gobolka Banaadir in la raadiyaa waan ogol lahay, waa wax lagu raadinayo wax dastuuriya. In la helaa matalaad gobolka Banaadir ama in la helaa matalaadda magaalada Xamar waxba kama qabno, laakiin waxaan ku doodaynaa ha noqdeeno wax dastuurka qodobadiisa aan jebinayn. Haddii loo bareero in la jebiyo dastuurka qodobkiisa 72aad, automatically waxaa jabaya isna oo furmaya qodobkiisa 89aad.
Waa hagaaga. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo baarlamaankii 10aad ee dalka Soomaaliya ka hor hadlayay. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah Golaha Wakiilada Shacabka Soomaaliyeed, lagana soo doorto gobolka ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxaa loo jeedinayay eedeymo culus oo ku saabsan nacaybka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye. Dadka jeedinaya nacaybka beeshaasi uu u qabo Xasan Cabdinuur oo haatan isagu u sharaxan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Shacabka Soomaaliyeed ama aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa waxa ay ku doodayaan in uu yidhi Xasan Cabdinuur beesha Hawiye xasuuq mooye xal kale ma leh, xilli uu ka hadlayey goob ay isugu yimaadeen tiro ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa xilligii muddo kordhinta sannaddii 2021-kii bishii Abriil qalalaasihii ka dhashay uu taagnaa. Xasan Cabdinuur ayaa dad badani waxa ay leeyihiin goob fagaare ah ayaa uu ka yidhi hadalka. Waxa ay soo deliishanayaan amaba ay tusaalaha u soo qaadanayaanna waa hadallada ka soo yeedhayey xilligii uu ka hor khudbaynayey golaha baarlamaanka, isagoo ka hadlayey maqaamka gobolka Banaadir oo sida aynu wada arkaynay uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in dadka gobolka Banaadir ku dhaqani ay u wada tartamaan amaba ay xuquuq siman ku yeeshaan ama ay majority iyo minority oogu tartamaan ama ay u qaybsadaan gobolka Banaadir xildhibaanada uu yeelanayo, isaga oo gebi ahaanba meesha ka saaray wixii aan ka ahayn beelaha Banaadiriga iyo reer Xamarka. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Waxa uu tusaale u soo qaatay Xildhibaan Carabow oo uu yacni sheegay oo uu maaragtay tamalahayga hortiisa fadhiyey iyo xildhibaan kale oo isna uu yidhi hortaydu ka soo muuqdaa. Wuxuu yidhi yaa diidan, annagaa diidan. Yacni waxa uu sheegayaa inay ka imaadeen maamul goboleedyo kale oo Soomaaliyeed, ayna doonayaan inay gobolka Banaadirna hadda wax ku qaataan. Markaasi waxa uu muujiyey dadka gobolka Banaadir leh oo uu ku yidhi waa Xildhibaan Iikar iyo Xildhibaan Bibi iyo xildhibaan kale, saddexdaa xildhibaan ayaa matelaya buu yidhi haddii aqalka sare ay cidi ku yeelanayso yacni matalaad gobolka Banaadira. Runtii Gobolka Banaadir waa gobol Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ay wada degan tahay. In qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed xuquuq la siiyo, qaybna loo diido, ayada naftirkeeda ayaa nacayba. Ereygan ah Hawiye in la xasuuqa mooye xal kale ma leh, ma aha mid aan u hayno caddayn, laakiin waa mid si weyn loo wareejinayo runtii, wuuna noqon karaa mid lagula dagaalamayo ololihiisa doorashada iyo qorshaha uu ku doonayo inuu ku noqdo guddoonka baarlamaanka. Mana aha inaan kala jecel lahay kuwa isaga eedaynaya iyo isaga midkoodna, ma aha inaan maaragtay dhinaca saarayno oo qof walba dee Alle ayaa la xisaabtami doona, laakiin ereygan waa erey ama maaragtay hadal si weyn baraha bulshada loogu baahiyey oo loo wado. Marka ma ka dhabba oo ka suuragal ma tahay xildhibaanku inuu yidhaahdo ereygaas, weliba xilli xasaasiya, 2021-kii bishii Abriil, xilligii qalalaasaha iyo qasku uu taagnaa ayaa la leeyahay ereygani ayaa uu ku hadlay ama ka soo yeedhay? Marka suuragal ma tahay ama macquul ma tahay ama wax loo qaateena ma tahay, adiga oo hadalladii hadda uu ku hadlayey ka taxsi qaadanaya, in hadalkan uu yidhi? Haddiiba hadalkan Hawiye xasuuq mooye xal kale male laga yimaado, isaga oo qaba aragtidan hadda uu ku hadlayey ee ah in beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan aysan xuquuq siman lahayn, ma noqon karaa mas'uul Soomaaliyeed? Tusaale ahaan, beelaha Banaadiriga iyo adariska ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee lagu sheegay adariska, qaybaha isagu uu soo qaatay oo uu ka yidhi reer Xamar iyo Banaadiri, way ku leeyihiin aqalka sanadka ama senatarada way ku leeyihiin xildhibaanadooda oo adaris bay ku qaateen, oo ma aha dad meel cidlaa fadhiya. Gobolka Banaadirna keligood ma degana, weliba inta ay ka degan yihiin waa la wada yaqaanaa. Markii la yidhaahdo dadka meesha degan unbaa la xisaabi, oo haddii la yidhaahdo cod qolo, qof waliba xildhibaankaysa soo sharaxa bulshada doorata unbuu xildhibaan u noqonayaa, ee qof ummad kale dusha laga saarayaahi ma jiro. Marka xildhibaanku xaq ma u leeyahay inuu bulshada Soomaaliyeed kala qoqobo oo qaarna uu ka dhigo koyto aan xaq iyo xuquuq ku lahayn gobolka Banaadir, qaarna uu yidhaahdo iyagaa leh? Eg, gobolka Banaadir waa la yaqaanaa, Xamar iyo Xamardaye ayaa jiray. Gobolka Banaadir marka laga hadlayana, qofkii reer Banaadira ayaa garan karaa bulshada degani sida ay tahay. Saddexda senatar ee haddiiba gobolladii 18-ka ahaa ee dalka Soomaaliya loo qaybiyo, yacni maxaanku idhahdaa, aqalka sanadka saddex senatar buu yeelanayaa gobolka Banaadir. Saddexdaa senatar ma xaq baa in uu yidhaahdo waxaa leh dadka reer Banaadirigaa leh? Reer Banaadirkase isagu goormuu afhayeen u noqday? Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale ayaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waa maalinkii 24aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Xildhibaanka marka la fiiriyo hadalladiisa, runtii waa hadallo la dhihi karo warka hadda lagu xamanayo waa loo qaateen, sababtoo ah in uu yidhaahdo bulsho Soomaaliyeed kama hadli, waa koyto oo waxay ka yimaadeen meelo kale ama gobol kale. Maxaa diidaya oo diidaya haddii beeshu halkaana degan tahay ee halkanna ay degan tahay inay xaggaana saami ka hesho, halkanna ay saami ka hesho? Ma isagaa diidaya oo u diidi kara oo ka hor istaagi kara? Waa su'aal ay tahay xildhibaanku bal inuu ka jawaabay iyo aragtida uu ka qabo. Haddase suuragal ma tahay ama xaq isagu ma u yeelanaya marka isaga oo nacayb beeleed muujinaya inuu haddana yidhaahdo baarlamaankii Soomaaliya ayaan hogaaminayaa? Xildhibaankani lagu magacaabo Xasan Cabdinuur waxaa lagu sheegayaa in uu yahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Lafta Gareen, sidoo kalena waa taageerada ugu badan waxa uu ka haystaa baa la yidhi, oo dhinaca kharashka iyo dhan walba siyaasad dhaqaale iyo farsamaba ku taageeraysa Villa Soomaaliya oo iyadu danaheeda ka dhex aragta waqti xaadirkan, sida ay dooniba ha noqotee. Tan iyo intaanu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV, waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idin leh fi amaanillaah.